Halkani waa warbaahinta Salbaan. Taariikhdu waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku dhigay gaari wadada si qaldan u isticmaalayay, muuqaal TikTok ahna iska duubayay. Guddoomiye Muungaab wuxuu mar kale digniin u diray dadka geela dhaqda magaaladana kusoo sii daaya waa caasimadda Muqdisho.
70 qoys ama 200 qoys ama 50 qoys oo geel ama lo ku haysata magaalada, waxaa maslaxadda ka weyn oo ka caamsan 40 milyan ee Xamar degan maslaxadooda.
Somaliland, xisbiga Kulmiya ee mucaaradka maanta waxaa tegay xafiiskooda madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Koonfur Galbeed, nin mucaarad ku ahaa ciidanna duurka ku haystay ayaa magaalada Baydhabo yimid. Puntland, wasiirka arrimaha gudaha oo wasaaradaha Puntland dhaliil u jeediyey iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen darawal iyo gaarigii u wadayba. Ninkan waxaa loo haystaa inuu si qaldan waddada u isticmaalayay isagoo muuqaal TikTokna iska duubayey.
Gaarigan hadda naga dambeeyo oo ah gaariga Noohada waa gaadiidkii sida khaldan waddooyinka u isticmaalayey. Gaadiidkaas waddooyinka khaldan isticmaalayey oo baraha bulshada aadka ugu faafay oo bulshadu noo soo dirayso nala wadaagaysay waxay ahaayeen gaari Nooha ah iyo gaari bas ah. Labadaa gaariba waddooyinka ay ku xadgudbeen waxay ahaayeen waddooyinkii ku yaalla Garowe oo sida casriga loo dhisay oo la habeeyey oo shaqooyinka badan laga qabtay. Gaadiidkaasi markii ay howlahaasi dhaceen, sida ugu dhaqsiyaha badan baan uga howlgalnay. Gaariga koowaad oo baska ahaa waxaan ku qabanay magaalada Boosaaso. Taliyaha laanta taraafikada gobolka Bari si wanaagsan buu uga hadlay oo uga howlgalay gaarigaas. Gaarigii labaad oo isaguna ahaa gaariga Noohada ah oo isaguna waddooyinka sida khaldan u isticmaalaya, weliba fideoga iskaga duubayeyna, waa gaarigan hadda naga dambeeya oo ku jira gacanta laanta nabadgelyada waddooyinka gobolka Nugaal. Haddaba waxaan bulsho weynta reer Puntland guud ahaan ogeysiinaynaa, waddooyinkan la dhisay oo quruxda badan oo casriga ah looma dhisin in sidii la rabo loo isticmaalo, looma dhisin in fiideo laiskaga duubo, looma dhisin in si khaldan intii iyagoo loo isticmaalayo in haddana fiideo caddayna laiska reebo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir maalmahanba waxa uu waday qorshe xoolaha iskoriska ah ee dayacan ee waddooyinku lagu soo sii daayo magaalada looga kaxaynayo. Lo'dii ayuu meel saaray, haddana geelii ayuu u soo jeestay. Fariin ayuuna u dirayaa dadka dhaqda geela ee haddana magaalada kusoo sii daaya.
Haddii aad dhahdaa Maka Almukarama iyo maarata wadnaha iyo warshadaha ku almitay geel, ya ma soconayso. Marka geela meeshaas maku almitay karo, maslaxa ka badan maslaxadda oo canabararka ayuu bulshada u geysanayaa. Marka 4 milyan maslaxadoodaan ilaalihaynaa. Marka 70 qoys ama 200 qoys ama 50 qoys oo geel ama lo ku haysata magaalada, waxaa maslaxadda ka weyn oo ka caamsan 40 milyan ee Xamar degan maslaxadooda. Marka geeleyda waxaa la rabaa laba u inay midka soo galaan, xerooyinkooda inay ku haystaan waa qodob. Haddii kale talada aan soo jeedina waxaa waaye daafaha magaalada aan fogeynin inay xerooyin ka samaystaan, dabadeedna ay caanahana si fudud magaalada ku kaystaan, geelana halkaas calaf waxay u geysan kara weystaan, haddii kalena magaalada kasii fog ee markaan uu soo alamiiteeyo. Sidaasaa markaan danihii caamka iyo khaaskii lagu maaray karaa, laakiin geela magaalada lagu soo dayay socon mayso. Marka arrintaasna waxa waaye guddigii soo socda haddooba jiro waa ka hordegayaa. Marka waxaan leeyahay geel alamiitehay meesha magaaladan waxa waaye qof walba booskeedii, yacni waxa waaye xayawaan kasta meesha uu lahaay ayaa la aadinayaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaad dhegaysanaysaan. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye xafiiskooda Hargeysa maanta waxaa booqday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haween baa soo dhoweeyey, inkastoo ay jiraan haween kale oo sheegay in gudaha inay u galaan dhismaha xarunta xafiiska loo diiday. Waa siday hadalka u dhigeene.
Muusow, cadaan iyo madow, caadil kuu sakhir, madaxnimada kaa caawiyo, cadowgu kaa baydh, nimankaa ku caasiyaya kuwa canaadaya, Ilaahay cagtaada iyo hadhiga cidhibta hoosteeda, cadowgaa ha jabo oo Rabbigu caymanka u goo, cishigana ka nuuro, Ilaah calanku saaru weyn, caafimaad ku waaro, Rabbigu nuurku sii culus, adiga iyo calankeennuba abud ha soo ciirin. Caqliga caddiga fiican midna lagama cawriyo, Rabbigu kuma calaameeyo.
Shigana ka nuura, Ilaah calanku saar weyn, caafimaadku waaro, Rabbigu nuurku sii culus, cadowgaa ha jabo oo Ilaah caymanka u goo. Waxaan leeyahay farxaddaan isjiidhaya, hadalku intaasuu igaga eegyahay. Muuse Bixi waxaan halkan u marinayaa salaan qaaliya inaad noo halgantay, inaad weliba nin baylooda oo qiimo badan oo cid kastaaba sida dahabka u qarsan layd inaad tahay, ood adoo yar geed noo tagtay, ood adoo yar ayga noo gashay, ood adoo yar noo dagaalantay, ood noloshaadii oo dhan noo soo deldeshay. Waa lagu og yahay. Waxaanu isugu soo baxnan halkaa u nimi. Marka ugu horrayn horta Kulmiyaanu u soo baxnay. Midda labaad, maanta ahaana Muusaa soo baxay. Waxaanaanu u halgamaynaa gebi mujaahidiintii oo dhan, raggii noo soo halgamay ee Muusiya garabkiisa ahayd ma kala sokeeyaan. Nin walba Muuseba haddaanu garabka joojin, xornimo muu keenay. Marka waxaanu ka xanaaqsanay maanta waxa nalagu cadaadiyey oo nalagu maxaan howlgareeyey askar yaryar oo inamadayadii yaryaraya ayaa la yidhi celiya oo uma tegaysaan mana ag maraysaan mana lagu. Maxaa ka jira? Waxaa ka jira xaqiiqda annagii baa waraysanay. Maxaa eedda noo celinaysaa mayidhi maanta ma jira bay nagu yidhi. Aamu aamu, annagu ma garanayno horta wixii ka dambeeya, waa ogaanaynaa, laakiin xaqiiqada ciidankan la soo diray bisabab dee bilaa sabab kuma iman, laakiin waa la ogaan doonaa, waa la ogaan doonaa wixii ka dambeeya o dhan waa la ogaan. Waxaanaanu leenahay arrintaasi haddii ay dawladdu ka dambayso, wallaahi alcadiim, qasama billaah, Ilaahay wejigiisaan ku dhartay, tuka xunbaa iman inaanu calanka iyo ciiddu aanay wanaagsanaanayn. Kuwaasaa keenay, kuwaasaa ku xaq leh, kuwaasaanu rabnaa, kuwaasaanu jecelnay, kuwaasaa annaga noo soo halgamay. In ninkii ilaalin waaya annaguna halkuu joogo nabad nagagama helayo. Ma jirto. Maanta annagu dadka cadowgayada aan ninka hoosta soo gashanaya u yar. Waxaan se sheegay saacaddan iyada aan kula hadlayo, cadowga in la garabsado oo nacabkii ciidankayagii way mooraarjasayn maanta, meel walba way ka ooyaan oo Rabbi wa kabca inama ooyayaanu aan dhagahayga anigu iyo qalbigayga iyo indhahayga baan ku daawaday. Marka waxa weeyaan ciidankayagii noo halgamayey ee ayga noogu jiray ee cadowga nooga ilaalinayay ee maanta calanka iyo ciidda difaacayay, marka cadowgii laay dilay iyo naagtii dhiigga ka shubtay iyo naagtii dhaawac reebsi, naagtii wisiisigan way ka dhacayay, marka maanta halkan la keeno ee guri loogu keeno halkii laga maamulayay, sideebay noqonaysaa arrintaasi?
Waa hagaag. Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee degmada Awdiinle, mucaaradna ahaa, duurkana ciidan ku haystay, ayaa Baydhabo soo gaaray.
Horta meelaada roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalhayton gorda deegaankeena haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meeli kiyaal inooga ilan gorda wa aha wali faylhaytay shal barad maadaama lan wala barad inaad hatina manaha Ugaas gumid marti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo manaha arday toosanaan inti shal faanta ida muhiiman hayti reeinku wali arey doo gorda gara gorda kafayle.
Aan ku noqono Puntland mar kale. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhaliil u jeediyey wasaaradaha, isagoo sheegay inaysan soo bandhigin waxa ay qabtaan. Wasiirka hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Taasna waa ku darsanayaa qorshaha. Waxaan ku darsanayaa dadkeenu wacyigelin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wuxuu qabanayo in dadkii loo sheego. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku maahmaadaan nin gunta xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Daan haddeer adigoo dahab ii sidaa, golden adoo ii sida, aan ku idhaahdo aadan ii sheegin inaa golden ii sidid, oo aan ku idhaahdo sunbuu sidaa, aadan dadka gaarsiin waxaa u sidid, laftigeedu waxba kuu qaban mayso. Waxaa la rabaa waxaa sididoo wanaagga ama waxaa jira in dadka loo sheego. Wanaag baan kuu sidaa, biyaan kuu wadaa, nabad baan kuu wadaa, deganaanshaan kuu wadaa, inaa qofkii tidhaahdid. Laakiin haddaa iska dhex oradid, annaan idhaahdo Maxamuud Sheekh Xaamid wuxuu sidaa sun, hadda dadkii isagaa kaaga anaa kaaga horumaray, sun baan u sheegay, sun buuna qaadanayaa qofkii. Marka waxyaalaha ugu badanoo innaga hadda ina haysta dee annaga wasaaradda arrimaha gudaha nahay, wacyigelin la'aan tira badan baa jidha, wax dadka loo qabanayo aan loo sheegayn. Waxaa kaloo jidha waxa dadka loo qabtay oo aan laga gadayn.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu.
Waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.